Habeen wanaagsan, halkan waa Kulmiye, kusoo dhawaada qodobada wararka ugu dooroon. Faahfaahinno dheeraada oo ka soo baxaya qarax miino uu ku dhaawacmay Korneyl Xasan Jaamici oo maanta ka dhacay waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye. Taliska booliska Soomaaliya oo xiro dhalinyaro lagu eedeeyey in ay wadeen kala qaybinta bulshada. Maxkamadda gobolka Banaadir oo xukuntay haweeney la shaqaynaysay Al-Shabaab. Shir looga hadlayay amniga deegaanada maamulka Jubbaland oo maanta lagu qabtay magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maanta la horgeeyey walaalo loo haysta dilka mas-uul ka tirsanaa degmada Balcad. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo maanta Dhuusamareeb ka furay shirka amniga dalka. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon diyaarad ay la socdeen madaxweynaha Iiraan iyo qaar ka mida golihiisa wasiirada oo shil gashay.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale habeen wanaagsan, waa 19-ka Mey 2024. Warkaana uu soo saaray Farxaan, waxaa faahfaahintiisa la diyaara Cabduqaadir Maxamed Xaamud.
Mahadsanid ayaanle. Markaana dhegeystayaal kusoo dhawaada warkaasi oo fidsan. Aan ku bilownay faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarax miino oo uu ku dhaawacmay Korneyl Xasan Jaamici oo maanta ka dhacay waddada isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya war-soo saaraheena habeen Farxaan Maxamed Xuseen.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarax uu ku dhaawacmay Korneyl Xasan Jaamici oo ka mid ah saraakiisha dowladda kuwooda ugu caansan, islamarkaana dhowaan kasoo laabtay furimaha dagaalka. Qaraxan ayaa ka dhacay inta u dhexaysa Muqdisho iyo Afgooye, gaar ahaan Siinka Dheer, sida ay sheegeen goobjoogyaasha. Inta la xaqiijiyay, saddex askari oo ka tirsan ilaalada Xasan Jaamici ayaa ku geeriyooday, iyadoona ay ku dhaawacmeen afar kale oo uu ka mid yahay Korneyl Xasan Jaamici. Dhaawaca Korneyl Xasan Jaamici oo warar kala duwan ay kasoo baxayaan ayaa waxaa la sheegay in la dhigay isbitaalka Digfer ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay kula tacaalayaan dhakhaatiirta isbitaalka. Dadka ka agdhow Xasan Jaamici ayaa sheegay in dhaawaciisa uu yahay mid culus, islamarkaana xaaladiisa haatan aan la qiyaasi karin. Qaraxan oo ahaa miinada dhulka lagu aaso ayaa waxay haleeshay gaariga uu saarnaa Korneyl Xasan Jaamici oo markaasi kusoo jeeday magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoona la sheegay inuu ka yimid dhanka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Korneyl Xasan Jaamici oo ka mid ah saraakiisha xureysay deegaano ka tirsan maamulka Galmudug, halkaasi uu dagaalo xoogan uu kula galay maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Weli wax war ah kama soo bixin dhanka dowladda oo ku aadan qaraxa maanta uu ku dhaawacmay Korneyl Xasan Jaamici, islamarkaana ay ku geeriyoodeen ilaa saddex askari oo ka mid ahaa ilaaladiisa. Muddooyinkii u dambeeyey wadada xiriirisa Muqdisho Afgooye ayaa waxaa ka dhacayay qaraxyada miino, kuwaasi oo geysanayay khasaaro iskugu jira dhimashiyo dhaawac.
Taliska booliiska Soomaaliyeed ayaa maanta xiray dhalinyaro lagu eedeeyey inay wadeen kala qaybinta bulshada. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa howlgalle ay sameeyeen kadib xabsiga ugu taxaabay dhalinyaro beryahan dambe ka waday anshaxumo aaladaha baraha bulshada, gaar ahaan barta ay sida weyn u adeegsadaan dhalinyarada ee TikTok. Howlgalkan oo ahaa mid lagu ugaarsanaya dhalinyaradan oo qaatay muddo 24 saac ayay ciidanka booliiska qaybta guud ku soo qabqabteen dhalinyaro tiradooda lagu sheegay 21 ruux, kuwaasoo bulshada dhexdeeda ka waday anshaxumo, kicin bulsho, abaabulka dagaallo qabali ah iyo fala lidi ku ah dhaqanka suuban iyo midka diinta Islaamka. Dhalinyaradan caanka ka ahayd baraha bulshada ayaa sidoo kale lagu eedeeyey in habeennimadii xalay ee waddada wadnaha jidgooyo dhigteen, islamarkaasna ay muraayadaha ka daadiyeen qaar ka mid a mootooyinka loo yaqaano bajaajta, kuwaas oo xilligaa maraya waddada. Booliiska ayaa bilaabay baaritaanka eedeysanayaashan si looga gungaaro cidda soo abaabushay falalkan ay ku kaceen dhallinyarada, waxaana la horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh, ayaa lagu yidhi war qoraal ah oo ka soo baxay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda iyo hareeraheeda uga digay inay ka fogaadaan falalka anshaxumada ah, hadallada kicinaya bulshada iyo aflagaadada muwaadiniinta Soomaaliyeed. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa soo kordhayay falalka anshaxumada ah ee dhalinta isugu jirta ragga iyo dumarka ay ka wadaan baraha bulshada, gaar ahaan barta TikTok, halkaas oo si live ah.
dhalinyarada uga abaabulaan dagaallo la isaga horkeenayo qabiilada Soomaaliyeed. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xukuntay haweeney lagu eedeeyey inay la shaqaynaysay kooxda Al-Shabaab. Mar kale Farxaan Maxamed Xuseen.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta xukunno kala duwan ku riday Ayaan Abuukar Maxamed Malab oo markaasi lagu eedeeyey inay la shaqaynaysay maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, sidoo kale lagu soo eedeeyey inay ku howlneed lacag dhaqis. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa sheegtay in Ayaan ay la shaqaynaysay maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena lacag dhaqis lagu soo eedeeyey ayaa waxaa lagu xukumay 8 sano oo xabsi ah, sidoo kalena waxaa lagu ganaaxay lacag dhan 8,000 oo doolarka Maraykanka ah. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Dabaan oo ugu horeyn ku dhawaaqay xukunka Ayaan ayaa waxa uu ka warbixiyey xukunada kala duwan ee Ayaan lagu riday.
Ayaan Abuukar Maxamed Malab ina Mulki Maxamed Axmed, dhalatay 1-dii bishii koowaad 1994-tii, ku dhalatay Muqdisho, degan Muqdisho, kuna xiran xabsiga dhexe ee Xamar, kuna eedeysan qodobada 221 faqradiisa labaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka saddexaad ee xeerka lambar 1 soona baxay 21-kii bishii labaad 2016 xeerka kahortaga lacag dhaqista oo lala akhriyay qodobka 28aad ee isla xeerkaas iyo qodobka labaad faqradiisa koowaad iyo labaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee xeerka kahortaga lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisada xeer lambar 1 soona baxay 21-kii bishii labaad 2016-ka. Xukunka maxkamadda. Maxkamadda gobolka Banaadir iyadoo cuskanaysa asbaabta sare ku xusan si waafaqsan qodobka 107 faqradii saddexaad ee dastuurka kumeelgaarka, waxay dembiile Ayaan Abuukar Maxamed Malab ku heshay faldembiyeedka ku xusan qodobka 221 faqradiisa labaad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna uga xukuntay 5 sano oo xariga. Sidoo kale waxay ku heshay faldembiyeedka ku xusan qodobka saddexaad iyo faldembiyeedka ku xusan qodobka labaad oo lala akhriyey qodobka labaad faqradiisa koowaad iyo labaad oo lala akhriyey qodobka 28aad ee xeerka kahortaga lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisada, waxayna uga xukuntay 4 sano oo xarig ah iyo ganaax lacageed oo gaaraya $8,000. Waxay ku xukuntay wadar guud oo xabsi ah oo gaaraya 8 sano oo xabsi ah iyo ganaax lacageed oo gaaraya $8,000. Xukunkan cidda aan ku qancin waxaa u furan racfaan ku siman inta uu sharcigu tilmaamay.
Maalmihii lasoo dhaafay maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxay xukumaysay shakhsiyaad lagu eedeeyey inay ka tirsanaayeen maleeshiyada kooxda Al-Shabaab.
Shir looga hadlaya amniga deegaanada maamulka Jubbaland ayaa maanta lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, sida uu kusoo waramay waryaheena Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Shirkan ayaa ahaa mid looga hadlayay sidii loo dardargelin lahaa dagaalka ka dhanka ahi dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoona ay ka qayb galeen saraakiil ku sugnaa furimaha dagaalka oo muddooyinkii ugu dambeeyey kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab kula dagaalamaya deegaanada dhaca waqooyiga iyo galbeedka magaalada Kismaayo. Taliyaha ciidanka daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland, Jenaraal Ismaaciil Saxardiid Akeydsani, oo kulanka shir guddoominayay ayaa sheegay in kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab ay dhibaatooyin badan ee xilligan ay u geystaan deegaanada ay maamulaan, waxaana uu sheegay in dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, laga doonayo inay dardargeliyaan dagaalka ka dhanka ahi kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab. Taliyaha oo hadal dheer ah ka jeediyey kulanka ay isugu yimaadeen saraakiisha kala duwan ee ka kala socday kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan kuwa ku sugan furimaha dagaalka, ayaa ku booriyey inay xilligan muhiim tahay in la qaado dagaal ka dhan ahi kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana uu sheegay in shirkii golaha wadatashiga qaran ee dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka qodobada ku jiray ay qayb ka ahaayeen dardargelinta dagaalka ka dhanka ahi kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Maanta halkan taliska guud ee daraawiishta ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland waxaa halkan ku kulmay dhammaan noocyada ciidamada daraawiishta ay ka kooban tahay ee joogo gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan degmada Kismaayo, ciidamada ka howlgala nawaaxigeeda. Arrintaas fadhigaas oo ahaa in dhammaan saraakiisha ciidamada hogaaminayso iyo taliska guud wadatashi maaragtay si dardargelin iyo si loola dagaalami lahaa cadowga ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka, maadaama ay yihiin gaar ahaan gobolkan maaragtay ka dagaalamo, maadaama ciidamada daraawiishka ay yihiin hordhigga xoreeyaasha maaragtay kuwa mar walba u taagan ama keligooda meelo degan meel kastoo joogaanba, inay maaragtay u diyaargaroobaan go'aanada ka soo baxay madaxda sare ee shirarka ay galeen ee amniga iyo koruqaadidda in lala dagaalamo cadowga, inay hirgeliyaan maaragtay inay ciidankooda iyo dhammaan Maaragtay ay diyaariyaan inay u diyaargaroobaan wax kasta oo cadow iyo horumarinta cadow lagula dagaalamo iyo cadow iyo horumarinta ummadda Soomaaliyeed iyo deegaanada ay joogaan, adkaynta amniga dhulka iyo deegaanka. Shirka muhiimadiisa intaasuu daaraa. Alxamdulilah, ilaah baa mahadle, ilaah baa noo hirgeliyey, waana ilaah baa ugu mahad celinaynaa iyo dowladdeena, maaragtay maamul goboleedka, isu imaatinka wanaagsan halkaa isugu yimid iyo niyadsamida ciidanka isugu imaadeen. Waana soconi doontaa, wax maanta ku eg ma aha, mar walbana dee gaargaar baa ciidanku shiri jiray, laakiin shirkan kulanka guud ah waa shir amni un, amniga guud kuwa ka hooseeya oo si amniga loo xoojin lahaa xilli waliba, maalin iyo habeen, saacad waliba ciidanka hawsha gacanta ku hayay.
Hadalka taliyaha ciidanka daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland, Jenaraal Ismaaciil Saxardiid Akeysani, ayaa ku soo aadaya xilli muddooyinkii ugu dambeeyey dowlad goboleedka Jubbaland ciidamada kala duwan iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku jireen diyaargarow xoogan oo la doonayo in kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab laga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin Jubbaland. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta la horgeeyay walaalo loo heesto dilka mas-uul ka tirsanaa degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta u fadhiisatay kiis dacwada ay ka yihiin laba walaalaha oo ka kala tirsan ciidanka maamulka Hirshabeelle iyo kuwa dowladda federaalka. Daadir Cali Cismaan oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda ciidankeeda iyo Cabdulaahi Cali Cusmaan oo ka tirsan ciidanka booliska Hirshabeelle ayaa lagu soo eedeeyey dilka guddoomiyihii waaxda Mareere ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Labada eedeysan ayaana maanta maxkamadda kasoo hormuuqday. Ugu horeyn, Daadir Cali Cusmaan ayaa maxkamadda ka hor qirtay in uu dilka isagu ka dambeeyo, uusan walaalkiis kula jirin.
Marka ninkaas aniga walaalkeyga u dili, anigaana dili, gacanteedaana ku dili. Ninkan walaalkeygana dil ma geysanin, ninka dilka geysta aniga waa.
Ninkaa kula jooga asiga maa dili?
Maya.
Muxuu sameeyey?
Ninkaas waxba ma sameeyen, birika waaya. Ninka wax dili aniga waa, anoo shalay horteeda ku dili, anoo i dhaawacay, haddana anaa dili, gacanteedaana ku dili.
Markay walaalkaa iyo adiga waa isoo raacdeen miya? Maxaa see waxa?
Walaalkeyga arrinkaas dilka waxba kama jiro. Ninka wax dili aniga waa, ninka shalay hortiisa lagu dili aniga waa, walaalkeyga oo Sax.
Dilka waa garan. Walaalkaa uu kula socdo miya marka hore oo soo waafaqdeen in la caarstaan miya?
Walaalkeyga aniga xaafadiisa ugu tegi. Markaa xaafadda aan tegi, lakeen magaalada iska wareegeynaan dhahay, waa soo baxa, waa soo qabaysaa u dhahay. Kadib aniga meesha oo ninkaas oo joogiyaan tegi. Markaa xabadaha oo dhaceen kadib oo walaalkeyga iyo gurigiisa iyo ninkaas gurigiisa saddex guriyaa u dhexaysi. Kadib ou walaalkeyga ou yimid, xabada uu kusoo ordi. Marka uu kusoo ordi kadib anigoo i wacay, anigana horyan usoo baxay oo iga soo daba baxay. Waxaan dhahay ani ninka walaalkeyga soo dilyan, soo dilyan dhahay.
Cabdulaahi Cali Cusmaan ayaa isaguna dhankiisa ka warbixiyey sida uu falkaasi u dhacay.
Adiga markaas waa hubaysantaad miya, qoryaa wadataa?
Haa, qoryaa wataa, waa labisanaay, dharkeyga ku labisanaay, qoryaan watay, waa kasoo daba baxay aata aniga.
Markhaatiyaal kasoo hor muuqday maxkamadda uu ka mid ahaa nin dhalinyaraha uu ku shaqaysa mootada feekoonta islamarkaana qaaday labada eedeysane ee walaalaha ee maxkamadda kasoo hor muuqday ayaa iyaguna maxkamadda ka hor sheegay waxay indhahooda ku arkeen.
Mootada marka taakay way degteen. Marka degteen mootadii aan taakada inta dhulka taakadaa dhulka gashay, dhulkaa bajaq ahay, jaqafaa usoo qabtay, taakadaa hoos u dhigay. Uukan way degteen, gadoomiyay salaameen iyo yar kaleento agjiifiyay salaameen. Anigana waa soo baxay, gadoomiyaha uu imaaday, gadoomiyaha salaamay. Markaasaa gadoomiyaha oo dhahay maqlaa, daawada ma isticmaashaa? Miduu leeyahay daawada ma isticmaashaa? Haa, waa daawada waa isticmaalaa. Markaasaa dhahay gadoomiyahan waa sii baxayaa dhahay, ayboy dhahay. Marka soo baxaayo mootada kore, mootada furaa marka ku suri oo kici maayo, waxaa arkay odaygii baas hal mar furi ma arkay. Baaska marka saa marka dhahay odaygii waxaa arkay oo korkiisa dhan wada dibad dibka kacayo, waxa qoray lagu hayo saana dhahay, midka kaleento meha u jiif usina.
Waxaa yimid Cabdullaahi Cali Ismaan, Daadey Cali Ismaan, mootaa ku mideen yaraa keeni oo Cabdalle la yidhaaho. Mootada waa la joojiyey, waana lul kor yimid. Xabadda ninkaas Xuseen Xasan leyna xabadaha labada qori aa la saaray, aa la aadiyey, qajajajajajajaja luu siiyey. Ani dhiigiyaa arkay, waa bagxay, huwigaa meesha ka dhabaayey, huwigaa meesha ka gali. Ani intaasaa u ah.
Baaraha kiiska ayaa isaguna dhegkiisa duray eedeymaha ay u jeedinayaan Daadir Cali Cismaan iyo Cabdulaahi Cali Cismaan oo labaduba lagu eedeeyey dilka guddoomiyihii waaxda Mareere ee degmada Balcad.
Marxuumka waxay xabadda ugu dhufteen laga soo bilaabo wejiga ilaa iyo ciribta lugta ah. Intaasi waxaa ugu tiilay meel kasta xabad ayaa ugu tiilay halkaa. Mudane guddoomiye, garsooryaal, maxkamadda sharafta leh, dilkaasi wuxuu taariikhda aan soo sheegay ayuu dhacay, wuxuuna u dhacay si bareer ah oo ku talagal ah. Xafiiska xeer ilaalinta ayaan usoo gudbinay in lagu eedeeyo qodobka 434 xeerka ciqaabta.
Cabdicasiis oo isaguna ka tirsanaa xafiiska xeer ilaalinta ciidamada ayaa maxkamadda ka dalbaday in labada eedeysano loo qisaaso dilka ay u geysteen guddoomiyihii waaxda Mareere ee degmada Balcad.
Mudane guddoomiye, garsooreyaal, maxkamad sharafta leh, labada eedeysane Debla Nisa Daadir Cali Cismaan iyo Debla Bool Hirshabeelle 551 Cabdulaahi Cali Cismaan, labaduba waa isku hooyo isku aabe oo aad aragteen oo soo bandhignay qaabka dilka xatay qaab xun inuu yahay. Waxaan codsanaynaa in lagu xukumo qodobka 434 oo dhigaayo qofkii qof dila in lagu xukumo dil toogasho ah. Aayadaha Qur'aanka ah ku soo eedeyn ay caddeynayaan. Maxkamadda waxaa ka codsanaynaa, labaduba waxay dileen si shaki la'aana marxuumkaas qiimaha badnaa ee guddoomiyaha ahaa, in dil toogasho ay ku xukunto maxkamadda. Waa mahadsantahay.
Gabagabadii guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda, isagoo sheegay in go'aan ay ka soo saari doonaan.
Waa hagaag dhegeystayaal, bal markaana ciyaar goordhow soo gabagabowday ayaa go'aamisay ugu dambeyn in lasoo gabagabeeyo horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska. Ugu dambeyn maanta ayaa lasoo gabagabeeyey horyaalka xiisaha badan ee Premier League ee dalka Ingiriiska, kaas oo si weyn sanadkan ugu loolamayeen kooxaha Arsenal iyo sidoo kale Manchester City. Labada koox ayaa dhibco ahaan isdaba joogay muddooyinkanba, waxaana la sugayay cidda ku guuleysan karta horyaalka. Maanta oo ay ciyaarayeen kulamadoodii ugu dambeeyey ayaa wax walba ay soo afjarmeen. Kooxda Man City ayaana markii afraad oo xiriira noqotay kooxda ku guuleysata horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska, kadib ciyaar xiiso badneed oo Manchester City ay la yeelatay dhigeeda West Ham, ciyaartaas oo kusoo gabagabowday 3 gool iyo gool oo ay ugu dambeyn kooxda Manchester City ku hanatay horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska. Arsenal ayaa rajadeedu ah ku xirnayd in dhegta dhiigga loo daro kooxda Manchester City, inkastoo Arsenal ay guuleysatay, haddana Manchester City ayaa noqotay horyaalka ama championka markii afraad oo xiriir ah oo ay ku guuleysanayso tartanka Premier League. Markaana madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa maanta Dhuusamareeb ka furay shirka amniga dalka. Farxaan Axmed Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa daafuray shirka amniga qaranka oo maanta ka furmay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, kaasi oo socon doona muddo 2 maalin ah. Wasiirka amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ay weheliyaan agaasimaha guud ee wasaaradda amniga ayaa shirkaani ka qabsoomay oo maanta ka furmay magaalada Dhuusamareeb. Wasiirka amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa sheegay in Galmudug ay tahay halka ay ka bilaabatay xoreynta kooxda Al-Shabaab, isagoo ku ammaanay sida nafhurmada leh ee reer Galmudug ay sameeyeen.
Madaxweyne ku-xigeen iyo mudanayaal wasiirka iyo dhammaan akhyaarta meesha kugu timid, Dhuusamareeb oo ahayd xaruntii nasiibka u heshay dib u xoreynta inay u noqoto xarun oo uu madaxweynaha jamhuuriyadda fadhiyey dhowrka bilood oo weydeen ee noqotay xarun taariikhda la dirirka Al-Shabaabka qayb libax ka qaadatay, ee guusheedana aad leedihiin madaxweynaha Galmudug, madaxweyne ku-xigeenka iyo golihiisa wasiirada iyo baarlamaankiisa iyo shacabka reer muxuu ahaa Galmudug ay guushaas leeyihiin, oo nimanka khawaarijta ahaa in layska kicin karo oo lala dagaalami karo meesha hooyada u ahayd ay noqotay. Hooyada federaalka Puntland baa noo ahayd marka hore, tanna waa hooyadii la dirirka khawaarijta weeye. Khawaarijta marka layska kicinayo, hooyada xoreynta dalka Soomaaliya waxaa noqotay Galmudug baa noqotay.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa sheegay in deegaanada laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab ay soo kabanayaan, shirkan ah laga filayo natiijo wax ku ool ah.
Arrinta xasilinta deegaanadii Shabaab laga qabtay ee Galmudug, shaqo fiican baa runaantii ka socota. Xarumihii caafimaadka waa loo dhisay, station boolisyadii qeyb ka mida la dhisay, waxbarashadii waa soo laabatay.
Waxaa tilmaam u ah degmada Xarardheere la yidhaahdo maantay way ka soo kabatay 15 sano dhibaatadii ay u geysteen nimankaas. Waa degmo shidan ee wax walba oo nolosha bini'aadanka na hadda loo dhammaystiray oo shaqo fiican laga qabtay. Arrintaa xasilintaana mataqaanaa sabab u ahayd police stationkii hadda uu ka furan yahay, ciidanka booliskana waa ka howlgalaan.
Martigelinta shirka amniga qaranka ee Galmudug sanadkan ayaa ku soo aadaya xilli amniga Galmudug oo u muuqdo mid sii xumaanaya, gaar ahaan isku socodka magaalooyinka waaweyn ee Galmudug, waxaana sii laba jibaarmaya dilalka salka ku haya aanooyinka qabiilka iyo sidoo kale dagaalada tooska ah ee qabaa'ilka. Waxaana bulshadu ka filaysaa shirkaani inay ka soo baxaan wax waxtara arrimahaasi. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Halka warkaasi aa kala socotaan dhegeystayaal waa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Bal markaan akhbaaraadka dibadda. Diyaaradda nooca qumaatiga u kacda ah oo uu la socday madaxweynaha dalka Iiraan Ibrahim Raisi ayaa si deg deg ah u degtay kadib xaalad adag oo dhinaca cimilada oo soo wajahday diyaaradda, sida uu sheegay telefishinka dowladda. Waxaa socda howlgallada lagu baadigoobaya helikabtarka iyo madaxda saarnayd intaba oo markii u dambeysay maraysay meel u dhow deegaanka Jolfa oo ka tirsan gobolka bariga Azerbaijan ee dalka Iiraan. Warbaahinta dowladda ayaa sheegtay in saddex diyaaradood oo helikabtar ay la socdeen wafdiga, labada kalena ay si nabad ah dib ugu soo laabteen. Maalmahanba madaxweynaha dalka Iiraan Ibrahim Raisi iyo wafdi sare oo uu hogaaminayo ayaa ku sugnaa Azerbaijan, halkaasi oo ay kulamo kula yeesheen madaxda dalkaas. Guud ahaana dhegeystayaal waa inaga intaa warkii habeen aad ka dhegeysanayseen idaacadda Kulmiye ee Muqdisho.